Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan iyo walba aad noo maqlasan. Barnaamijka gaarka waxaan ku eegi doonaa ciidamada difaaca Puntland oo maanta deegaano horle ka wada howlgallo looga sifeynaya kooxdaas argagixisada ee Daacish, iyo sidoo kale shacabka reer Puntland oo ciidamada difaaca Puntland kaga yaabsada arrin la yaab leh oo u sameeyeen si ay usoo afjaraan kooxaha argagixisada ee Daacish. Haddaba maxay tahay arrintaas? Barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijka qaybtiisa dambe waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyo sidoo kale warar sheegaya in garoonka Aadan Cadde oo soo dhaweynta ka socotay lagu garaacay hoobiyaal. Wararkaas ayadana kuu faahfaahin doonaa. Soo dhawaada. Waa maalnimo Khamiisa, taariikhduna tilmaamayso 27-ka bisha labaad sanada 2025. Haddaba haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo kale u gaaro. Haddaba aynu ku bilownaya ciidamada daraawiishta Puntland oo saaka sameeyey howlgallo qorshaysan oo ay ka sameeyeen buuraleyda Calmiskad ayaa gacanta ku dhigay ceelka lagu magacaabo Dharinta oo ka mid ah goobaha ay usoo baxsadeen farxadkii dagaalamayaasha kooxda ISIS oo kasoo jabay ama lagu soo jabiyey Agatogo Jaceyl. Afhayeenka howlgalka ciribtirka argixisada Puntland, Jenaraal Maxamuud Faadhigo, oo hadal kooban warbaahinta siiyey ayaa xaqiijiyay in saaka ciidamada dowladdu ay la wareegeen ceelka lagu magacaabo Dharinta oo ka mid ah goobihii ay kasoo carareen firxadka maleeshiyaadka ISIS, kuwaasoo kusoo jabay dagaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale duqeymihii ugu dambeeyey ee laga sameynayay aga Toga Jecel. Ciidamada daraawiishta Puntland oo si qorsheysan usoo dhaqaaqay ayaa gacanta ku dhigay ceelka lagu magacaabo Dharin oo saacadihii u dambeeyey lagu sheegayay firxadka kooxaha argixisada oo baxsada, kuwaasoo isku dayey inay gabaad ka dhigtaan goobtaasi ceelka ah, balse laga hor istaagay, ayuu yidhi afhayeenka oo howlgalka ciribtirka argixisada Puntland, Jenaraal Maxamuud Faadhigo, oo warbaahinta la hadlay sidaynu hore usoo sheegnay. Sidoo kale warbixin kooban oo kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka argixisada Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca Puntland ay maanta sameeyeen ama howlgallo ka wadaan deegaanada u dhow Xabley iyo sidoo kale aagga loo yaqaana Duray Darale, oo saaka amar kale lagu siiyey inay deegaanadaas ka horgalaan. Sidoo kale shacabka iyo sidoo kale dadka deegaanka ee ka agdhow goobaha ay ciidamada difaaca Puntland howlgallada ka wadaan ayaa sameeyey arrin la yaab leh, taasoo ah inay ciidanka ugu deeqeen awr si ay awrtaas gaadiid ahaan ciidanka ugu isticmaalaan, maadaama dhulka howlgalladu ciidanku ay ka wadaan yihiin dhulal qarar ah oo gaadiidka intooda badan, sidoo kale gaadiidka culculus, baabuurta culculus oo qoryaha waaweyn wada aysan geli karin. Haddaba shacabka ayaa ciidanka ugu deeqay awr si ay awrtaas ugu isticmaalaan ciidanku gaadiid ahaan, si ay ugu gaaraan deegaano fogfog oo ay howlgallo ka sameeyaan si kooxda argixisada ee Daacish looga sifeeyo deegaanadaas. Haddaba arrintaas ayaa ah arrin bogaadin mudan in shacabka ay garab taagan yihiin ciidamadooda wada howlgalka ciribtirka argixisada Puntland. Haddaba taliska ayaa sheegay ama taliska howlgalka ciribtirka argixisada Puntland ayaa yidhi: dadka deegaanka ee awrta ku wareejiyay ciidanka waan bogaadinaynaa doorkooda iyo wada shaqeyntooda, firxadka iyo qofkii ay ka shakiyaanna hala soo wadaagaan lamaha amniga ciidanka ku dhow, ayaa lagu yiri taliska howlgalka ciribtirka argixisada Puntland fariin kasoo baxday. Haddaba wejigii labaad shalay ayuu lasoo gabagabeeyey, ayadoona lagu dhawaaqi doono dhawaan in la bilaabi doono wejiga saddexaad ee lagu soo afjaraya kooxahan ama argixisada ee Daacish ee indhawaale ku dhumaalaysanayay buurleyda Calmiskaad. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka kusoo dhaweeyey, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoona ognahay in bilihii ugu dambeeyey, sidoo kale sanadii ugu dambeysay, uu khilaaf siyaasadeed xoogan ka dhexeeyay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Arrinta khilaafka ayaa sal u ahayd arrimaha la xiriira badda oo Itoobiya ay damaaci gelisay madax banaanida dhuleed iyo sidoo kale mida badeed ee Soomaaliya, iyadoona Itoobiya in badan ay ku taamisay inay bad ka hesho badda Soomaaliya. Haddaba shacabka Soomaaliya ayaa si xoog looga falceliyay arrintan, iyadoo inta badan shacabka Soomaaliyeed ay kasoo horjeesteen soo dhaweynta loo sameeyey Abiy Axmed, kaasoo damaaci geliyay bay shacabku sheegayaan madax banaanida badeed ee Soomaaliya. Haddaba warar kale ayaa sheegaya in goobta ay ka socotay soo dhaweynta lagu soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay laga maqleeyey daryanka sidoo kale iyo sidoo kale hoobiyaal kusoo dhacayay goobtaas. Haddaba kahor intaysan soo caga dhigan baa layiri diyaaradahaasi, diyaaradiisii day ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la maqlay baa layiri hoobiyaal kusoo dhacayay nawaaxiga garoonka, waxaana isqabsaday dhawaqa digniinta bixiyay, sida ay sheegeen suxufiyiinta ku sugnaa garoonka, inkastoosan laama amnigu ilaa hadda war ka soo saarin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka diyaaradda Aadan Cadde magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayadoona shacabka qaybto intooda badan ay ka diidan yihiin ama ay kasoo horjeedaan soo dhaweynta uu madaxweyne Xasan uu sameeyey Abiy Axmed. Wararkan dambe ayaan wixii kaloo kasoo baxay qodobadaas iyo sidoo kale arrimaha la xiriira howlgalka Hilaac ee Puntland lagaga sifeynay kooxaha argixisada ee Daacish halkan idinku soo gudbin doona. Idinkoo nagu soo biira, muuqaalkan like saar. Waa mahadsantiin.